Daliisho, aan inoo daliisho. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Balaayo oo dhanka. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaan, ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta aad joogtaan, waan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifeegani maanta wuxuu ku saabsan yahay, sida titleka ku aragtaa, ninkii Cabdirasaaq Khaliif, guddoomiyihii baarlamaanka, oo ku soo socda magaalada Hargeysa, isaga iyo Ciro. Iyo waxaynu ognahay afhayeenkan laleeyahay waa baarlamaan inuu aflagaadooniyay u lahaa guddoomiyihii hore oo la doonayo mooshin in lagu soo oogo, oo aad ogtihiin de meeshana la badheeday, la badheero, oo aad ninkii la odhan jiray Saylici afku ku hadlayayna aa maqlayseen. Afkii Saylici ku hadlayey inuu afkii kore naqle ahaa waa daawanayseen. Waxaana haystaa waa nin u shaqeeya iyo gruubkaa is urursaday ee baaba ah ee Korandhakle hogaaminayo. Iminka Korandhakle wuxuu ku fadhiyaa baadil, sharci kuma fadhiyo meesha, baadil buu ku fadhiyaa. Cabdirasaaq Khaliifna waa lajan lasoo doortay oo laga soo doortay deegaankiisa. Waxaa lagu haystaa dadka iyagaana dareena ina Humbuni sidee loo gala Sarajokuxaar, ina Humbuni sidee loo gala, ninkii Sarajokuxaar ee idiin gooblamay, ee idiin baay, ee idiin hoogay, sidaa ku sheeg. Inama yaroo reer Samatari meen xabad ula gelin oo dhiiggii ku kicin alaankaa la rogrogayn. Kii muxuu ahaa Mahad Cambaashe sirta waa lalama hadlo, waa ninkii raggiisa leynayey. Waa halka Cabdiraxmaan Tolwaa, ninka la yidhahdo Cabdiraxmaan Aw Cali, uu kula baxay Tolwaa berigii Salam ya Tolwaa loo bixiyey, ma garanaysaa? Marka haddii Cabdirasaaq reerkooda la dareen yahay oo uu damiir leeyahay oo uu jiro oo uu joogo, waxaana la ooyeysaa waa maxay ee marra argaxiso ku sheegtay? Markaa meel baaba'day oo rogmatay oo waxa laalay wixii qurun iyo qashaabir aynu qarinaynay babliga iska yimi miyaan ahayn oo bareera. Waynu eegi doonaa, bal waynu eegi doonaa Koran Dhaqle kuwii baarlamaanku iyo Cabdirasaaqba mooshin baynu ku soo oogaynaa bay leeyihin. Waynu eegaynaa. Ninka meesha u baahan in laga eriyo waa Korandhaqle. Haddaydaan ina Korandhaqle iska eriyin, waxaad ogaataan in lays cunayo maalin dhow, in lays cunayo. Waayahay, taasi waa taa. Midda kale, waxaynu ognahay inan yar oo bilaysa in lagu dilay Hargeysa. Inankaa yar waa Dhulbaantaa la yidhi. Yaa dilay? Dee ina Bixiya inankiisii. Yaa kala dilay? Maxid kaloo dishaynu garanayna? Ina Biixi iyo inankiisii baa dilay. Ina Biixi baa amarka bixiyey. Waa si loo laysu dilo oo dagaalkani u dheeraado. Waynu ognahay taa. Inanka yaree la dilay ee Dhulbahante waxa dilay ina Biixiyo inankiisi. Maxaa meel kale loogu wareegaya? Soo isma ogin inankii yaraa? Waayo, ina Biixi wuxuu doonayaa in dagaalkani fogaado. Riisan kale waan idin caddaynaya in ina Biixi inankiisu dilay. Niman Warsangeliya ayuu ka diray Hargeysa. Hargeysuu ka diro, kharash buu siiyey. Waynu ognahay, waxaynu ognahay nimanka la yidhaahdo Garweyn inay dhul isku haystaan, meelo buuro dahabaha iyo macdan aynu ognahay. Wuxuu yidhi maanta jaanis haysataane, hadday dagaalku siduu ku dheeraado Garxajisna loo geliyo. Codkii balaan codkii idinku soo celiyo, aan codkii idinku soo celiyo. Ilaa waxba dad yahay, dad ummad yahay, waxma fahantaan. Waxbaan isu eeg, labaan isugu kiin geynaya. Ninkan codka ka hadlaya lahaa Muuse Ismaaciil iyo Sacad Yoonis baa dagaalkiinala gelaya. Riisanka miyaa garanaysaa? Lacag baa la siiyey Warsangeli. Waxaa la yidhi buuriyaa isku haysateen, taga, maanta jaanis baa haysataane, Garweyn dagaal ku qaada. U malayn maayo reerka bari, bari waxa degan bari, reerka layaa Warsangeli ba ugu caqli badan bari wax degaba. Dad maaha yaacyaaca oo la iibsado. Waa nimankuu diyaaradda u raacay ee uu tegey ee aynu ogeyn ee uu yidhi maanta isagoo Dhulbahante ku xumaynaya maanta.
Aan sidan yeello, wax walba oo idin ogol lahay, waa caynkan, waa isu imanaynaa, waa kan, waa caynkan. Erey qura yidhaahdeen, waa distoorka fur, distoorka fur. Intaasumay ku yidhahdeen, wuu carar. Marka ma aha dad nacnac loola tegayo oo nacnac loola tegayo. Markaa Warsangelina waxaan leeyahay, nimankaa inta yaree fidmadaa soo qaatay, dagaal baa ku jirtaan, Sool baa dagaal kaga jirtaan. Waayo Sool iyo Sanaag tan laguu sheegay, Sanaag dee waa idinka. Dagaal baa ku jirtaan barmaa oo aad dulmi iska dulqaadaysaan. Weligii way is dhasheen reerkaa. Inta ummad islaam isugu kiina imanayso ee meeshan aanu ka takhallusayno ninkan koran dhaqle iyo fidmadan Hargeysa aanu baabi'inayno, saasaanu daba soconnaa. Waxaan idin leeyahay, ha ku degdegine oo yaan fidma laydin gelin. Anigu dagaalkan galbeed laga soo qaadaya, magaalada Hargeysa laga soo dhaamiyo un baan anigu gaar ka haya. Waxaan idiin sheegayaa nimanyow, inaydaan Warsangeliyow, caqli baan idinku ogaa, waa meelaa leedihiin idinkaa leh, laakiinse yaan fidmo siyaasada la gelin, fidmo yaan laydin gelin. Taasi na waa taasoo waa Warsangeliga. Hadda egeg maxaan markaa uu yidhi, waxa inala shaqaynaya oo dagaalka inala gelaya sidii guddidii Garxajis aynu dhabarka uga jibinno Muse Ismaaciil, si Garxajis dagaalka loo geliyo la yidhaahdo, dee idinkana Hartibaa xaggan idinka soo weeraray. Ninkani waa masiibo, waa munaafiq, waa beenawaas, waa nin Ilaahay calaamo ka iifiya, Alla calaamaha ka ifiya googo'e oo dad uu isku dira mooyaane aan fadhiisanayn, dad uu isku diro mooyaane ma fadhiisanayo. Marka waxaan leeyahay, Garweyney iyo Warsangeliyow, digtoonaada. Reer Sanaagow, ka digtoonaada fidmadaa koran dhaqale, ka digtoonaada. Taasina waa qodob. Markaa inanka yar maxaa lagu dilay? Waa si iyaguna ay u dileen oo dagaalkani uu u baaho. Nin kale wax kale ma wado, runtaan idiin sheegaya, wax kale ma wado. Taasina waa taa. Midda kale, waxaynu ognahay inuu dhallinyaro yararoo Ciise Muuse iyo Habar Jeclaa ka guray Berbera iyo kuwa Jibriil Abukoro lasoo guray. 7 casho yaa Madheere lagu xareeyey. Haddaba waa 7 waaraadaa lagu guray kuwii Jibriil Abokor. Eeg, reer galbeedku reer beriga waa ka caqli badan yihin. Kuwii Jibriil Abokor, war matareerin baa noo keenteen baa layidhi, mise inaa nalaysaan? Way yaaceen dee markii sidii waaraadada ku gura. Kuwii Jibriil Abokor ninba meeshii ku beegnayd buu cararay. Kuwii Ciise Muuse iyo kuwii Habar Jeclaa lasii wadaa. Xaabo waa xaabo wey, waa la shidaya xaabo, ogaade, waa la shidayaa, waa xaabo. Waxaan u sheegayaa dhallinyaradaa wixii dhalay baan la hadlayaa. Waad aragtaan carruurtiinnii gooraadaa lagu soo gura, waana la shidayaa. Intaad hadhowba bororan lahaydeena waxaad ogaataan inaanay soo noqonayn, inaanay soo noqonayn. Ogaada taa, ma soo noqonayaan, ma soo noqonayaan. Ogaada taa, ku socdo, kusoo toosa. Midda kale, waxa Hargeysa laga wadaan idiin sheegaya maanta, idiin sheegaya runta, runtaan anigu idiin sheegaya. Waxa Korandhaqle iyo dirkooda Mansoor iyo Guuleed Hotel lagu tashaday ayaan idiin sheegaya maanta. Waxaa la yidhi, war dagaalkan caynkanoo ka bixi mayna buuri. Haddaad doonaysaan inaanu ka baxno, AMISOM ha la keeno. Haddaad doonaysaan inaanu ka baxno, AMISOM ha la keeno. Dhul ay sheeganayaana weeyi. Bal ka warrama nimanka colaadda halkaas maraya in ummad kale riisanka aanu u joognaaba waa AMISOM hanagala wareegta bay kuleeyihin. Nimanka waxaa ku sheekaynaya ka warrama.